Kusimaha wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho shir kula qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha xagga caafimaadka ka caawiya dowladda Soomaaliya. Shirkan ayaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen wada shaqeynta xagga caafimaadka ee dhex martay muddadii uu xilka hayay kusimaha wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka iyo u diyaargarowga waxqabadka sanadka 2015-ka. Inkastoo shirkan uu yahay kii ugu horeeyay ee ay ku wada qaataan caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho, hay-adaha xagga caafimaadka ka caawiya dowladda Soomaaliya iyo madaxda wasaaradda caafimaadka dalka ayaa waxa ay muujinaysaa dadaalada ay dooneyso in ay ku horumariso howlaha wasaaradda caafimaadka dalka Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa shirkan khudbad ka jeediyey kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Dr. Cabdiqani Sheekh Cumar.
Waan dareemaya waxaa jirta habacsani badan oo dhinacyo kala duwan ah. Waxaan rabnaa inaan si official ugu sheego UNICEF, waxaan doonaynaa waxaa waaye commitment ah inaan annagana wixii aan leenahay iyo wixii weak points inaan soo saxno, aan la imaano way forward 2015, sidii shaqa rasmi ah oo la ogyahay, annaguna aan u nahay accountable, wasaaradduna ay leedahay accountability-ga iyo monitoringkeeda aan xoojino. Taas waxay dhiirigelin doontaa inay runtii impact ay keento oo ah wax rasmi ah la wada ogyahay la wada qabto.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay kusimaha wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Maxamuud Xareed, oo sharaxay muhiimadda ay u leeyihiin qodobadii ka soo baxay shirkan ay la qaateen maanta mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha dhinaca caafimaadka ka caawiya dowladda Soomaaliya.
Tan waxay ka fiican tahay inaan waddanka dibaddiisa ku qabsanno shir innaga ina khuseeya, aan cid kale khuseyn. Mar labaad waxaan rajaynayaa inaad maskaxda ku haysaan waxa aynu doonayno iyo dadkeennu waxay doonayaan. Ka fekera cudurrada iyo balaayada Ilaahay naguma keenaha imaan kara. Ka fekera inaa idinku tihiin, dadkana aad tihiin madaxdii ee hawshaas ammaanada ammaanta haysay. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynayaa in Ilaahay inoo wada fududeeyo, ee dhibka dalka ka jirana Ilaahay naga saaro.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.